Yaanay badnaaninba, laakiin in sugan oo xaqa waafaqsan ha noqoto. Caliyu bna Abi Aalib, Allah ka raali. Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, wsalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih, wakafaa billahi shahiida. Wausiikum wanafsii bitaqwa Allah. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligad, waataquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ama bacd, walaalayaal, kelmaddeennu sidaa dareemaysaan ama khudbaddeennu waxay ku saabsanayd fadliga iyo faa'iidada waanada, alwacd. Islaamku waxa uu ka sheegay iyo wanaagga uu kaga warramay waanada iyo wacyigelinta, iyo inaanay ahayn wax laga xishoodo ama laga habrado. Markaad aragta miisaanku islaamku saaray camalkaa iyo shaqadaa iyadaa, door baad ku yeelan. Taynu isku dhiiri gelinaynaa waa taa cid waliba inay kaalin iyo door ku leedahay waanadii iyo wacyigelinta, oo culimmada qura un aan lagu eegayn. Ugu horrayn, sharafu haada alcamal, shaqadan iyada ah, wacdiga iyo waanada. Ilaahay baa Qur'aanka wuxuu ku xusay inay tahay wax Ilaahay ka soo fulay oo Ilaahay uu yahay waacidu nnaas, dadka kii waaninayay. Aayado dhowraa Ilaahay saa uu ku sheegay: yacidukum bih, Ilaahay baa idin waaninaya, yacidukum an tacuuduu limilihi abada, kaasuu Ilaahay idinka waaninayaa. Ina Allaha nicim maa yacidukum bih, wax Ilaahay uu idinku waaniyo, waanadaa uu idiin soo sheegay ayaa ugu fiican. Rasuulkana sala allahu calayh wasalam iyo rusushoo dhanba waa shaqadoodii. Ilaahay baa rasuulka amray sala allahu calayh wasalam inuu isu taagu ku howlgalo shaqada ah. Doorkiisa ugu weynuu dadka ku hanuuninayaana waa inuu waacid yahay. Waacid, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dariiqa Ilaahay dadka ugu yeedh adigoo isticmaalaya xikmad iyo waano wanaagsan baa Ilahay uhi, bilxikmati waalmawcidati alxasana, waalmawcidati alxasana. Waanu fuliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo way uga markhaati kaceen asxaabta iyo ummadduba waanadiisii qiimaha badnayd ee quluubta taabanaysay ee dadka soo jiidanaysay ee uu ku hanuuninayay. Cirbaad ibnu Saari asxaabigaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay, rasuulku maalin buuna wacdiyey jeeroo qalbigayagii cabsaday, indhahayagiina ay ilmeeyeen. Macnaha wuxuu ka turjumayaa qowlka asxaabigu macaankiiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam soo jiidashadii uu lahaa waanadiisaas uu qulubta la hadlayay. Asxaabtuna sidaasay ka dhaxleen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi ibn Mascuud dadka wuxuu u fidin jiray wacdi dheer oo wanaagsan maalin waloo khamiisaba. Nin dadkii dhegaystayaashahaa ka midabaa wuxuu idhi, waan jeclaystay waanadaadaase waxaa fiicnayd inaad nooga dhigta casharkaa maalin walba. Markaa wuxuu idhi, waxaan idinku kaadkaadinayaa siduu nebigu noogu kaadkaadin jiray calayhi salaatu wasalaam, si aydaanu caajisin. Marka iyadoo la macaansanayo waanada ayuu leeyahay, waan idin kala durkinaya haddana hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam si aanu raaco. Asxaabtuna saasay dhammaantood lahaayeen. Marka taasi waxay tilmaamaysaa sharafka camalkan iyo inay ta shaqada u wanaagsan iyo qofka doorkaa qaadanaya kaalintaa isku dayaya inuu isu taago ammaantuu ka yeelanaya Ilaahay agtiisa iyo ajriga uu leeyahay iyo cidda uu ku dayanayo. Qodobkaa waxaa soo raaca faa'iidooyinka ku jira inaynaan aamusin, madaxdu wax wacdido, culimmadu wacdido, odayaashu wacdiyaan, dumarkaa xataa wacdiyi jiray. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee dumarkii saxaabiyaadka xaasaskiisu ay u horreeyeen cilmigu siiye xaggay geyn jireen? Dee Ilaahay baa faray inay dadka gaadhsiiyaan. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Ilaahay baa wuxuu uhi dadka gaadhsiiya dumarow aayadaha Ilaahay iyo waxyiga lagu soo dejinaya rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo xikmaddaba, waa Qur-aanka iyo xadiidka. Waanay gaadhsiiyoona ammaanadaa way guteen cidda ku habboon iyo meesha ku habboon. Marka faa'iidooyinkaa waxaa kow ka azajru alcaasi waalfaajir. Dad badan baa marka waanada loo badiyo iyagoo dembi ku jira iska daynaya.
Taariikhda akhriya, taraajimka culimada qaarkood baa waano la siiyey, xumaantii kaga hadhoo kaga joogsaday, markii dambena culimo waaweyn noqday. Taraajimu taa'ibiin haddaad akhrido, dadkii toobad keenay iyo tilmaamahooda, waxaad arki doontaa qaarkood in wacdigaasuun Ilaahay uu ku anfacay iyo kelmad laga yaabo in la fudaydsanayo. Waxaa ka mid a tadkiiru alghaafil, dadka qaarkoodoon macsiyaba ku jirin laakiin daacadii iyo cibaadadii aan badsanaynin oo isyara ilaaway, ama adduunyadii isku ilaaway, ama siyaasadii isku ilaaway, ama sheeko iyo waxyaabo dalxiisa isku ilaaway, in la baraarujiyo, soo jiireeyo. Waxaa faa'iidooyinka ka mida tajdiidu aliimaani wa taxriikuhu fi nnufuus, iimaankii in la cusboonaysiiyo. Iimaanku wuu baaliyoobaa, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu duugoobaa. Diinta Ilaahay baa lagu dabciyaa, lagu jadiidiyaa. Marka kolka waanadu badato, waxaa dhici doonta iimaankeennuna inuu koro oo uu kobco. Ila shayga lagu rusheeyo, lagu qooyaa, waa dikriga Ilaahay iyo wacdiga. Maalin waloo ay jumco aynu halkan isugu imanayno, shidaal baynu ku shubanaynaa litajdiid aliimaan, si aynu iimaanka u cusboonaysiinno. Usbuuca inta inoo hadhayna aynu hore ugu dhaqaaqno, aynu khayrka ku dhiiranno. Faa'iidooyinka waxaa ka mida tacriifu alkhalqi bilkhaaliq, in addoommaha ilaahooda la baro. Halkee lagu baraya haddaan wax loo sheegin? Markaa wacdigii qaybbaa waxay la xidhiidhaa caqiidadii iyo xaqu Ilaahay addoommaha ku lahaa in loo sharxo, siduu nebiguba Mucaad u lahaa: ma garanaysaa xaqu Ilaahay addoommaha ku leeyay iyo addoommuhu Ilaahay xaqa ay markaa ku yeelanayaan? Faa'iidooyinka waxaa ka mida tabsiiru nnaasi bisharaa'ic alislaam wa xuduudih. Sidaa Ilaahay loo barayo addoommaha ay addoommuhu ilaahooda u baranayaan, diintiina way baranayaan. Wacdigaa lagu baraya iyo waanada iyo waxsheegmada. Waxaa ka mida faa'iidooyinka in la baro dadka kaydka iyo shirqoolka shaydaanka iyo ehelkiisa. Marka dadka dumarka wax loo sheega, carruurta loo sheega, ummadda loo sheego ee wax sheegmadu ay badan tahay, tallaal bay noqonaysaa. Dadka waxaa laga tallaalayaa wixii lagu fasahaadin lahaa ee xumaa, taasina ka hortag bay u noqonaysaa. Qofka marka waxa xun uu arko, wuxuu odhan waa tii laguu sii sheego, dignin buu qabaa. Faa'iidooyinka kuwaasaa ka mida iyo kuwo kaloo badan. Qodobka saddexaad, aadaab buu leeyahay wacdigu. Lilmawcidati aadaab. Camal waloo la qabanayaaba, sunno iyo faral, wuxuu leeyahay aadaab uu ku quruxsanaado. Aadaabtaa waxaa ka mid a an yakuuna mukhlisan fii mawcidati. Qofka ummadda waaninayaa waa inuu Ilaahay daraaddii ula jeeda. Istusnimo ma aha, inuu isagu iswado ma aha, inuu adduun ku doonayo ma aha. Takhruju kalimatun xaya min qalbin xay. Qalbiga nool bay kelmad noolay ka soo baxdaa ee daacadnima ay ku jirto. Nin salafkii ka mida oo la odhan jiray Cumar ibnu Dar ayaa inankiisii uu la hadlaa, wuxuu uhi: aabba, markaad adigu dadka waaninayso waxaan arkayaa inay ilmaynayaan oo wacdigu uu saamaynayo. Dadka kale marka ay waaniyaanna dareenkaa kuma arko. Kelmad buu idhi xikmadoo, wuxuu idhi: laysat innaa'ixatu thukla ka naa'ixati almusta'jara. Isku mid maaha buu idhi gabadha goblanta ee carruurteedii ay dhammaatay ama inamadeedii weyday baroorta ay ooyeyso iyo ta la soo karaystay baroortay barooranayso. Midna waa la arkayaa inay siyaalyaal ka tahay, midna waa ka dhab buuhi. Markaa qofka wacdiguu ka dhab yahay, qalbi nool bay kelmaddiisu ka soo baxaysaa, markaa dadkana si fiican bay u gaadhaysa. Marka ikhlaasku waa muhiim. Hadafku inuu yahay Ilaahay in dadka loo soo jeediyo, shaydaanka laga soo jeediyo iyo sharwadeenka. Waxaa ka mid a an yakuuna caaliman bimaa yacidu bih. Qofku dadka waxaanuu ku waaninaya inuu wanaajinayo. Inta aad u sheegaysa noqdaa, wuxuu arkay nin wax wacdiyayo, markaasaa wuxuu ihi: atacrifu annaasikha min almansuukh? Ma kala taqaanaa qur'aanka la deliishan kara ee naasikha ah iyo ka aan la deliishan karina mansuukha ah? Maya buuhi. Markaa wuxuu yidhi: halagta wa ahlagt, adna waad halaagsatay, dadkana waad baabi'isay. Idan markaa daliilka qumane la qaadan karo dee waa inuu qofkii garanaya intuu sheegayo, waa inuu hagaajinayaa. Aadaabta waxaa ka mid a an yakuuna rafiiqan fii mawcidati. Waanada waa in laxajecla ka muuqataa, hanjabaad iyo hadidaad iyo dadkoo qofku naarta ku wada gura iyo isagoo iska sarraysiiya iyo arrimahaas waa inaana iman. Laakiin marka ummaddeena aynu la hadlayno, qofka waa in laxajecla ka muuqata. Qofkan inay dadku dareemaan inuu U danaynayo oo aanu fadeexadaynayn oo aanu u faanaynin. Taasina macnaheedu markaa waxa weye in la qaadan karay sahlaysa qofka hadalkiisii. Waxaa ka mid a waanada an yasbira calaa aada annaas, qofka dadka cidduu doonayaba ha ahaadee isu taaga inuu kelmaddaa wanaagsan dadka yidhaahdo oo doorkaa wacdiga uu qaato ee culimmadu ay calanka u sidaan, inuu dadka dhibaatadooda ku sabro, waayo shayddaankiibaa damqanaya iyo ehelkiisii, dadkii xumaanta samaynayay. Qofkaa iyaga wax ka sheegaya ama dadka uga digaya dadkii raaci lahaa way soo weerarayaan. Markaa dhib baa ku imanaya qowl iyo ficliba leh, siduu ugu imanayay rususha Ilaahay iyo dadkii ducaadda ahaa khayrka faafinaya. Marka qofkii waa inaanu didin, dul qaadan waayin, laakiin waa inuu dhabar adayga oo uu sabraa, sidaa suuraddaa Walcasri ay noo tilmaamayso. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri baa lagu dambaysay. Waa dad xaqa intay u dardaarmaan aan fakanaynin oo firdhanaynin, laakiin sabraya. Dardaaranba mar haddaad soo qaaddo diin Ilaahay iyo wanaag inaad dadka u sheegto, yool baa kugu soo xidhmaya, dadkii xumaabaa ku ataagaya, shaydaankiibaa dabada ka soo gelaya. Marka sabir waa muhiim. Aadaabta waxaa ka mid a an yakuuna caamilan bimaa ya'muru annaasa wayanhaahum canh. Dadka waxa uu faraya qofku waa inuu fuliyaa isagu, wuxuu dadka u diidayana waa inuu iska daayaa. Haddii kale wuu kala kacsan yahay, dadkuna waxay u helayaan wax ay ku duri karaan hadalkiisiiyo isaguna misdaaqiyad ma yeelanayo, shakhsiyaddii baa ka dhimanaysa. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. Nabiyullaahi Shucayb wuxuu leeyahay, anigu wax badan baan idiin diiday, laakiin waxaan idiin diiday inaan idiin weydaarta ma doonayo. Anaa horseed idinku ah waxa wanaagsan aan idin farayo. Ilaahay baa wuxu uhi: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waa dembi weyn qofku inuu wax sheego haddana khilaafayo, oo shalay iyo maanta uu kala yahay. Shalayna waxaanuu sheegayay, maantana waxaanuu sheegayaa. Marka hadalladiisii baa iska hor imanaya, war iska daaya, haddana sameeya, iyo ma sameeya, iyo wuu samaynayaa. Waxaa noocaasee dee iminka aadka isaga badan shakhsiyadda qofkay dilaan iyo in looga qaato. Laa tanha can munkarin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Munkar iyo dembi hadiidin adoo samaynaya ceeb bay kugu ti. Aadaabta waxaa ka mid a an yakuuna fasiixa lisaani laa yalxanu fii mawcidati. Qofkani inuu yahay qof si uun codkar u ahoo dadka wuxuu doonaya gaadhsiin kara. Waana nooc tababar baa lagu qaataa. Qofka maanta bilaaba hadalka iyo ka muddo soo hadli jiray isku mid maaha. Hadalka qofku inuu kala xulan karo, ka munaasibkaa sheegi karo, aanu ku turunturoonin, tababar bay u baahantay. Marka tababarkaa waa inuu saaxiibadii ka dhagaystaan oo ehelkiisu ka dhagaystaan oo ummadda uu hor iman karaa isagoo wuxuu doonaya gaadhsiin karaa. Oo waxaa la yidhaha baliiq iyo fasiix, waa qofka waxa laabtiisa ku jira dhagaha ummadda gaadhsiin karaa. Inta haddaynu kaga gudubno qayb ka mida aadaabta wacdiga iyo waanadu ay ku taabageli karaan, waxaa jira oo afraad wasaa'il aynu adeegsanayno markaynu ummaddeenna waxu sheegayno, si ay shaydaanka uga hadhaan, si ay xaqa u raacaan, si ay Ilaahay ugu soo xidhmaan subxaana wa tacaala. Ila Ilaahay iyo addoomihiisa abaaliistaa ku kala dhex jira. Marka xaqa in dadka lagu baaqaa waxa weye Ilaahay addoommaha loo diiday in lagu soo xidho. Wasaa'ilkaynu isticmaalayna waxaa kowka alkalaam, waa qowlka iyo qoraalka iyo khudbadda iyo xalqadda iyo iclaamka, intaasoo dhan way noqonayaan. Kalaamka oo horreeya, qowlka. Rususha Ilaahay uu soo diro mid waliba luqaddii wuxuu ku hadlayay qoladiisa. Ugu horreyn markay iyagu fahmaan bay risaaladdaa dadka kala gaadhsiin karaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo luqadaha kala garanaya, xataa jinka afgaranayay, haddana ummaddiisa dee waxa uu kula hadlayay luqadiisa, taasaanu Qur-aanku ku soo degay. Mar walbana qolo waliba waxay leedahay luqatul um, luqada hooyada. Marka had iyo jeer sida loogaga dharga hadalka luqada hooyada, waxaa laga yaabaa hadallada kale, luqadaha kale qofku uu bartay inaanu ugaga dhargi karin. Marka hadday tahay tarjamo iyo tafsiir, mar walba luqadeenna usoo horeynaysa. Ilaa 25 meelood baa Qur-aanka Kariimkahay wacdigaa kalaamka dadka lagu wacdiyayo soo bandhigaya. Kitaabadii baa la mid ah, diinteennuba kitaaba iyo qoraal bay nagu soo gaadhay, ilaa qowl Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ugalamaynaan kulmin. Marka diintiioo qoran oo saafiya oo miid ah ayaa layna soo gaadhsiiyeyoo khayr Allah siiya culimmadii saalix iyo saalixiintii ay ku soo tabceen. Waxaa ka mid a khudbadahan aynu jeedinayno.
Wakhtigaa koobanay dadku dhegaysanayaan waxay u baahan yihiin iyo xusuusinta Ilaahay iyo aakhire iyo diintooda iyo caqiidadooda iyo cibaadadooda in la gaadhsiiyo oo sahayda ay qaataan. Waxaa ka mid a xalqadaha diiniga ah inaynaan ku urursanaanin keliya khudbadda una, qof walooba aad isku daydo maalintiina inaad shaqaysato, habeenkiina aad xalqad yeelato. Masaajidka kugu dhow isku day wakhtiga aad faraaqa haysa halkaad ka sheekayn lahayd ama wax kaloo bilaa macnaa aad geli lahayd ama dembiya, inaad xalqad qaadato oo duruusi ay kuu socoto oo dhibcaha kugu biirayaa waxay noqon doonaan marka dambe buur weyn oo cilmiya. Waxaa ka mid ah iclaamka, agabkan adduunyada maanta dee la isku xadayo, rag baa u diyaarsan inay shar ka sii daayaan una samaysta, innaguna khayrkeenu isticmaalayna. Marka khayrku uu batuu baaho ee cid waloo agab ballaadhan oo wax badan gaadhsiin kara gacanta ay ku haya ay sii gaadhsiiyaan, cidhiidhi baa la gelin doonaa dadka xumaanta had iyo jeer dadka gaadhsiinaya. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Baraha bulshada, tiifiyada, idaacadaha, mid walba waa inay wacyigelintu wax weyn ku yeelataa oo ummadda wax laga bedeli karo oo lagu sixi karo danta dalka iyo diinta iyo dadka mid walba, iyo xaqa Ilaahay uu leeyahy kuwa addoomuhu ay leeyihiin. Amaakinta iyo goobaha aynu waanadeenna ka geysanayno miyigaa ugu sii muhiimsan. Dadkeennii miyiga waa la ilaaway, cilmigii magaaladu isugu soo ururiyay aqoon-yahankii iyo culimmadu. Dad badan baa shahaadada iyo arkaanu islaamkuba ku adagi oo aan garanayn. Yaxtaajuuna ilaa jawlaat dacawiya, waxay u baahan yihiin gaadiid iyo mimariyo iyo waxyaabo badan oo dadka la gaadhsiiyo oo khudbadaha iyo wacdigu ku jiro waxa ay dareemayaan ay ka cabanayaan lagaga sixi karo, jahliga lagaga dulqaadi karo. Waa dad halkaa ku dhashay, ku koray, way islaynayaanun baynu leenahay, qabyaalad bay isu dilayaan. Yaa wacdiya wuxuu sheegay. Markaad si hoose u sii waraysateed marto, wax badan baa kaaga soo baxayo aada la yaabto. Wiil iyo gabadh halkaa ku dhashay, kuna koray, iskuna guursaday, carruurna ku dhalay halkaa, cid wuxu sheegtaba aan arag. Marka cilmigii wuxuu ku batuu isku dayrdhalay magaalooyinka miyiga ehelkeenna iyo ummaddeennu ay joogtayna waa dayacayn. Marka arrintaasina waa arrin aada iyo aad u dhib badan, waajib weyn baana inaga saaran oo cilmiga marba ciddii usii baahi badan ayay tahay in la gaadhsiiya. Waxaa jira qaacido odhanaysa wujuubu lbayaani waqta alxaaja, wakhtiga loo baahan yahay dadka u baahan in cilmiga la gaadhsiiya waajib weeye. Markaa ganacsatadu dhaqaalahay ku bixinayaan, culimaduna way wareegayaan, boodhkaa loo dulqaadanaya, duqsigaa loo dulqaadanaya, kaneecadaa loo dulqaadanaya, safarkiiyo dhabar xanuunkiisaa loo dulqaadanaya. Jawlaadka waa in lagu talagalo. Iyo sidoo kale dee wacdiyo waanaba habeen baa lagu seexdaabay Soomaalidu yidhaahdeen. Macnaha waxay leeyihiin in yaroo la wacdiya iguma filla. Waa sax, tarbiya loo baahan yahay iyo jiil alqaadim inaynu ummad soo saarno oo masaajidadii iyo madaariskii iyo goobahay ummaddani wax ku baran lahayd lala dadaalo. Waxaa laga yaabaa tuulada imika haddaynu 200 oo arday ku barbaarinno muddo 5 sannadood ah oo diinta Ilaahay iyo cilmiga sharciga loo dhigo, hadhowta waxay noqonayaan kuwo wada tukado oo balwadda iska daaya, ummadda wada hanuuniya ayay noqonayaan. Waa dad hagaageen. Markaa dhaqaala lagu bixinaya meelaha kale aynu aadna ee dagaalada iyo siyaasadda iyo naxliga iyo nashuushadda, waa inaynu dadkeenna ku tarbiyaynaa si waxa badana laga cabanayo looga raysan karo. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu ku soo saaray, uu dad kaga dhigay, wuu rabeeyey, tarbiyuu siiyey. Tarbiyadu waa tacliintii iyo tadbiiqii oo wada socda, dadka in wax la baro, sida cilmigaa loo dhaqangeliyo iyadana lagula dadaalo. Waxaa iyaguna kaalin weyn runtii ama aan idhaahne baahi weyn u qaba dadka debadaha, inkastoo aada u dadaalaan oo wasaa'ilkan ama waxyaabahan wax lagu baahiye ay had iyo jeer aada ula xidhiidhaan, haddana iyaga laftigoodu dabagalkooda iyo dadaalkooda aad bay ugu baahan yihiin culimmada gudaha iyo debadda labadaba. Magaalooyinka marka la joogo, wacdiga iyo waanadu, walaalayaal, inuu masjidka ku egaado maaha. Madaxda xafiisyada jooga waa inay culimmada casuumaan oo shaqaalaha la wacyigeliyo oo dadka madaxda la wacyigeliyo oo loo sheego waxa ay ku jiraan, siday caasi ugu noqon karaan iyo siday cibaado ugu samayn karaan. Ummaddan oo isu imanayo ama golayaalo ama had iyo jeer meeluun ka shaqaynaya sannado oo aan qaadanayninba wax wacdiya iyo qalbiga baraarujintiisa, wax saxa maaha. Shaydaanka laftiisii baa u baahan goobahan in laga eriyo, ilan diinta Ilaahay iyo dikriga lagaga eriyaa. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaahay baa wuxuu leeyay waani, waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah.
Marka xafiisyada sida loo geynaya iyo guryaha ayaa loo geynayaa, shaaricana iyo fagaarayaashana meel ku munaasiba iyo wakhti ku munaasiba. Waa in la isla ogolaado, la isla saxo, ciddii ehelka u ahayd iyo wakhtiga ku habboon iyo meesha ku habboon la isla xulaa. Dad badan oon masaajidkanba imanaynin ayay sabab kelmaddaasi u noqonaysa. Waxaan xusuustaa runtii anigoo Maka jooga ayaa maalin maalmaha ka mid ah masaajidka anigoo ka sii baxaya, masaajid Maka ku yaalla, ayaa ninbaa iga soo daba cararay. Ninkii alaabtiisii iyo moobaylkiisii halkaasi yaalaana uu ka soo cararay. Saasaanu eegayaa, albaabku igu qabtay. Waan soo koobayaa, war dheer buha. Wuxuu yihi anigoo iska heesaayahoo tumanaya oo raamalahoo nooc kale ah ayuunbaan tafsiirkaa aada waddo ku yaro xidhmay, dhowr cishaa sii macaansaday. Arrintii waxay keentay inaan wixiina iska daayo, qof caabidana noqdo, cumradana sidaa ku imaado. Markaa waxaan ku uhi dee khayr baad sheegtee, Ilaahay inuu inagu anfaco dhammaanteen, annagana noo soo ducee, adiguna intaa in leeg dadka ugu sii baaq. Waa kelmad laga yaabo inaad is leedahay wax weyn maaha. Marka walaalayaal, arrinta aad baynu u baraarujin lahayn. Dadka qaarkood baa ka habrada wacdigii, oo halka laga yaabo in dadkii xumaanta waday meel walba la soo taagan yihiin oo masraxyada taagan yihiin oo lacag badan lagu siinayo, qofkii aqoon-yahanka inuu kelmad Ilaahay daraaddii u sheego, ama madaxdaha kelmad Ilaahay daraaddii u sheego, ama qofkii madax dhaqameedkaha Ilaahay daraaddii u sheego, waa laga yaabaa inuu ka yara habrado oo idhaahdo war waxaa lagu odhan doona war wuu suufiyoobay, waarkii goormuu wadaad noqday. Qofkana had iyo jeer wuxuu shaygu waxa uu ka dhab yahay marka uu mabdi'iisa iyo naftiisaba ku kalsoon yahay. Marka intaasaynu baraarujin lahayn iyo in lasii xambaaro waanada. Markaynu isu sheegnana, haddaan la dhaqan gelinin, takuunu xujatan calayk, xujay noqonaysa. Shaygii marka aad fahamto waxa lagama.